Cajabay cajiib, war farxad leh Sayid Cali Macalin Daa'uud oo la tooganayo. Goorta, goobta iyo wakhtiga rasmiga ah ee la tooganaya ayaan barnaamijkeena kugu soo gudbin doonaa. Abshir Bukhaari iyo reer Xaaji Saleebaan oo ka kala dhuuntay kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud. Luul cadaaladeeda oo soo ifbaxday. Sayid Cali oo xabsiga nolol xumo ku dhex wajahaya kadib markii loo sheegay goorta tiirka la geynayo. Muuqaal sir ah oo aan halkaasi ka helnay ayaan barnaamijkeena kugu tusin doonaa. $2 milyan ayay gaartay lacagta diyada ah ee la doonayay in la siiyo Aabba Cabdicasiis iyo sirta lacagahaasi ka dambeysay oo markii ugu horreysay la ogaaday. Dabagalkii aan samaynay dhowrkii maalin ee ugu dambeysay oo aan ku soo ogaanay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amray in Sayid Cali la toogto, qalinkana ku duugay warqaddii ugu dambeysay ee tiirka lagu geyn lahaa. Hana seegin xogahaasi iyo kuwo kale ayaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijkeenna. Muuqaalkan laag saar, sheerna dheh, hal sabskraibe oo aadna siisa ayaan ku gaari karnaa darajo sare, kana mid noqo saaxiibada wanaagsan ee halkana soo gaarsiiyey. Mahadsanid. Waa Arbaco 19-ka Juun sanadka 2024. Aynu gudagelna qaybaha ugu horreeya barnaamijkeenna. Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa la tilmaamayaa in la tooganaya maalinimada Sabtida ee fooda inagu soo haysa, waxaana lagu toogan doonaa halka loo yaqaano Iskool Buluusiya oo xilligan meydadka laga faagayo. Sayid Cali ayaana ka mid noqon doona marxuumiinta dib qabuurahooda loo soo faagay, isla markaana goobo cusub lagu aasi doona ayaa lala geyn doonaa, sida warar horudhac ah oo ka soo baxay Villa Soomaaliyaba ay tilmaamayaan. Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa horay waxa uu u dilay isla markaana si arxan darro ah uu u gubay xaaskiisii xalaasha ahayd oo uur u leh, waa Luul Cabdulcasiise. Xilli uu soo kala dhex galay khilaaf ayuu tilmaamay in Sayid Cali uu markaasi gubay xaaskiisa, inkastoo uu mar kale inkiray. Abshir Bukhaari iyo reer Xaaji Saleebaan, nabadoonnada ugu waaweyn oo ka kala dhuuntay kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud kadib markii kiiskan uu si weyn u cuslaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu diiday in uu wax badan ka yidhaahda kiiskan. Reer Xaaji Saleebaan nabadoonnadooda ayaa tiro dhowr jeer ah isaga kala laabtay madaxtooyada Villa Soomaaliya, iyaga oo ballamo kala duwan iyo kulamo kala duwanba la qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxa uu u sheegay in kiiskan waxba uusan ka gelin, iyagana ay yihiin kuwa mas-uuliyadda ay ka saaran tahay, xalka qaabka qabiil ay wax u raadin karaanna ay u raadiyeen. Balse aabbaha dhalay Luul Cabdulcasiis ayaa gaashaanka u duruuray xal walba iyo xeylad walba oo lagu badbaadin karay Sayid Cali Macalin Daa'uud, isaga oo diiday lacag kor u dhaafaysa $2 milyan oo markii ugu horreysay qof markaasi diya ahaan loo siiyo. Luul Cabdulcasiis cadaaladeeda ayaana soo ifbaxday, iyadoo xilligan la sheegayo in Abshir Bukhaari uu taleefanka ku dhageystay nabadoonno waaweyn oo beesha reer Xaaji Saleebaan ka soo jeeda, kuwaasi oo sheegay in markii ugu dambeysay ay madaxweynaha la kulmaan si ay uga dhaadhiciyaan in Sayid Cali Macalin Daa'uud ay diyo ka bixinayaan, diyada noocee doontaba ha noqoto. Wax walba oo ay sheegtaan qoyska Luul Cabdilcasiis ayay tilmaameen in ay ku bixin doonaan, balse madaxweynaha ayaa tiro dhowr jeera ka soo diiday nabadoonadan. Abshir Bukhaari ayuuna u sheegay in cid dambe uusan kala hadli doonin kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud, isagana uusan ahayn qofka iskale dhiigga marxuumadii la dilay ama la gubay, waalidkeedna ay yihiin kuwa lagala xaajoonayo. Abshir Bukhaari ayaa teere iyo markaasba diiday in uu taleefanka ka qabto nabadoonnadii doonayey in ay markaasi madaxweynaha kala hadlaan kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud. Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa xilligan waxa uu markaasi xaalad aad u daran ku dhex wajahaya xabsiga dhexe, oo markaasi waxaa lagu xiray qol ka mid ah qolasha lagu xiro dambiilayaasha laga cabsi qabo in si un xabsiga ay uga baxsadaan. Muuqaal sir ah oo aan halkaasi ka helay ayaana muujinaya Sayid Cali oo markaasi ku xiran mid ka mid ah qolasha ugu ciqaabta adag uguna markaasi kulul ee ku yaalla xabsiga dhexe, laguna ilaaliyo dadka markaasi ay soo dhowaato xilligii la toogan lahaa, lagana cabsi qabo in ay ka baxsadaan xabsiga. Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa laga xiray labada gacmood iyo labada lugood.
Waxaana la tilmaamay in habeen walba qolkiisa uu markaa ka soo baxo qayli iyo oohin, markaasi iskuna darayo, afkana uusan isku qaban, cuntada iyuu ka go'ay ayaa la tilmaamay. Isaga dhan ayaa bedelmay Sayid Cali Macalin Daa'uud kadib markii loo sheegay goorta iyo wakhtiga la tooganaya rasmiga ah oo ah maalinimada Sabtida ee fooda inagu soo haysa. $2 milyan ayay gaartay lacagtii Luul aabbaheed lagu qancin lahaa iyo in diyo looga dhigo Luul Cabdulcasiis, balse aabba Cabdilcasiis ayaa diiday in malaayiin iyo balaayiin doolar uusan dhaafsiisan doonin gabadhiisii uu jeclaa ee Luul Jasiira. Darta lacagahaasi ka dambeysayna waxay ahayd markaasi arrimo ay gadaal ka riixayeen ragga beesha Habargidir ka soo jeeda ee baraha bulshada aadka u isticmaala, kuwaas oo ballan qaaday nabadoonnadana u sheegay in ay ka soo dhammeeyaan aabbaha dhalay Luul Cabdulcasiis lacag walba oo uu doonayo, ayna diyaar la yihiin inay iyaga bixin doonaan. Giiftarada waaweyn ee beesha Habargidir ayaa tilmaamay in $2 milyan ay diyaar u yihiin in ay Luul Cabdulcasiis diyadeeda ka bixiyaan, aabba Cabdulcasiisna lagu qanciyo. Balse aabbaha dhalay Luul Cabdulcasiis ayaa gaashaanka u daruuray in uu qaato lacaga yaryar islamarkaana uu dhaafsiisto gabadhiisii uu jeclaa, waa uuna diiday. $2 milyan ayay noqotay, waana rikoorkii ugu horreeyey ee qof inta la dila $2 milyan laga dhigay diyadiisa ama lasoo bandhigo, reerkii diyada lahaana ay diidaan oo ay yidhaahdeen iska badaal 2 milyan, 1 bilyan iyo wax u dhigmana ma siisanayna nafta qofkii aan jeclayn. Dabagalkii ugu dambeeyey ee ayna sameynay dhowrkii maalin ee ugu dambeysay ayaan ku soo ogaanay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan tiirka la geeyo Sayid Cali Macalin Daa'uud. Waxaana la tilmaamayaa warar hoose oo ka soo baxaya Villa Soomaaliya ay sheegayaan in madaxweynaha uu saxiixay warqaddii ugu dambeysay ama kama dambaysta ahayd ee Sayid Cali tiirka Iskool Buluusiya lagu geyn lahaa. Maalinimada Sabtida ah ayaa la xaqiijiyey in Sayid Cali Macalin Daa'uud la geyn doono tiirka si looga oofiyo xadka qisaasta Luul Cabdulcasiis Luul Jasiira oo xaaskiisii ahayd. Kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa noqday kiiskii ugu hadalhaynta badnaa ee Soomaaliya soo mara 5tii sane ee ugu dambeysay. Waxa uuna markaasi noqday sidoo kale kiiskii ugu wakhtiga dheeraa ee maxkamad markaasi saarnaa muddo ku dhow 3 bilood. Sayid Cali ayaa laba goor maxkamadaha gobolka Banaadir iyo midda raacfaankaba waxa ay ku xukumeen dil toogasho oo ah khisaastii Luul Cabdilcasiis, balse Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa mar kale raacfaan qaatay, balse markii ugu dambeysay waa laga diiday oo maxkamadda sare ayuu racfaan u qaatay, waa ayna ka soo celisay racfaankii loo diray, maadaama laba goor dil toogasho ah lagu soo xukumay, islamarkaana iyana ay un dil toogasho kusii xukumayso. Kiiskanna uu yahay kiis cad, maadaama uu qiraal yahay Sayid Cali Macalin Daa'uud in uu isaga guriga gubay, bensiinka soo gatay, dabka qabadsiiyey guriga.